Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan ee Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya, waana idin salaamaya Soomaali weyn meel walbaad joogtaan, maalin wanaagsan. Ee maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay qofka adiga kaa masiiraya. Wuxuu daba socdaa mawduucii shalay ee ahaa qofka kaa masiiraya, see ku aqoonsan kartaa iyo calaamadaha uu leeyahay. Haddana maanta waxaa ka hadlaynaa see ula dhaqmaysaa qofka kaa masiiraya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad daawanaysid kanaalkeena, fadlan subscribe noo dheh, nagu soo biir. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore nala joogtay oo maasha Allah qalbigeyga degan oo qaaliyaashigu ah oo mar walba waxaa waay dhiirigelinta barnaamijyadeeda u sameeyo, anoo idinkaga mahadcelinayo, idinkana ha iloobina qof walba oo fiirsada inuu like saaro. Ra'yigaagana waa kasii muhiimsan yahay oo mar walba ra'yigaaga waa noo muhiim. Asxaabay, qofka kaa maseeraayo muxuu kaaga maseeraa? Soo waa garan soomaa, wuxuu kaaga maseeraa wax adiga aad sameynaysid isaga uu diidan yahay, diidmadaas ayuu kaaga maseeraa. Marka see tahay aniga qofkan iga maseeraayo? See aniga qof waxaa jir kaa maseeraayo laakiin xiriirkii aadan gooyn karin oo aadan rabin inaad goysto. Qof walbane maha horeba xiriirada in la jaraayo, oo dadka qaar waxaa waaye qof walba wuxuu mudan yahay in fursad la siiyo, soo maha? Dad aan mudnayn way jiraan, laakiin inta badan dadka noloshaada ku jiro soo dadaa saaxiibo tihiin, dadaa ceesho midax tihiin, dadaa walaala tihiin, dadaa ehel tihiin. Dad waxaa jir aadan gooyn karin oo qasab ay kugu tahay inaad fursad aad siisid si walba si walba. Marka see kula noolaanaysaa qofkan xaasidka ah? See oo maxayd kaa maseeraya, see ugu badbaadaysaa maseerkiisa? Xaasid iyo maseer walaalo leh waay, waxaa waaye laba isla dhalatay waay, maseerkaa yar, xaasidkaa weyn. Marka maseerka waxaa waaye markuu weynaado asagan xaasidkii uu noqonaa, soo maha? Markuu koro waxaa waaye xaasidkii uu noqonaya. Marka waxaa kula noolaanaysaa amba aad kaga nabadgelaysaa maseerkiisa, horta kow, qofka kaa maseeraayo maadaama aad ogaatay horta inaad qofkan inuu kaa maseeraayo, inaadan u sheeganin arrimahaaga qaaska ku ah, in aadan la wadaagin waxyaabaha kugu soo kordho oo noloshaada qaas ku ah, khaasatan waxyaabaha wanaagsan, waxyaabaha fiican oo asaga diidaayo in aadan u sheegin. Oo mar walba haddii aad faraxsan tahay aadan la qaybsanin farxadaada. Marka aad faraxsan tahay isku day inaad gooni aad ka aadid qofkaas aad og tahay inuu kaa maseeraayo. Farxadaada gooni ha ku ahaato, oo ka joog meel gooni, ha u sheegin farxadaada, hala qaybsanin. Haddii ay maxay ahayd maanta aad samaysid wax heer aad gaartid, wax aad rajeynaysid, asaga waxaa ka gaabso, ha u sheegin, dadkoo dhan ha u sheegin. Wax walba ood gaartid, guulahaaga waxaa waaye ayagaa muuqanaya, soo maa? Inaad sheegtid maba ahanba. Waxaaga waxaa waaye intii awooddaada waa la qarsadaa, waa la qarsadaa. Marka faanka badan waxaa waaye dhibaato ku keenaa, soo maha? Mar walba waxaa waaye wuxuu kusoo jiidaa cadow, wuxuu kusoo jiidaa dadkaa masiiraya, wuxuu kusoo jiidaa dad lugaha ku qabanayo ayuu kuusoo jiidaya. Marka waxaa tahay adaa ah nafsadaada ee meesha munaasibka ku ah ee ku faan ee ku dheh, laakiin dad xaasidiin ee dadkaa masiiraya waxaa waaye dhibaatay leedahay, soo ma? Dhibaatay leedahay. Maadaama aad is ogtahay inaad wax gaartay, aad wax samaysidna, waxaa ma u baahnid inaad fahamtid, ma u baahnid inaad maxay dadkii aad u sheeg sheegtid oo aad kasbatid ama ay soo muuqdaan dadkii isqarinayo oo kaa masiirayo oo cadawiyad ahay, si ay kugu dhigin jalaaf, ay kugu dhigaan jalaaf, jalaaf ayna kugu dhigaan, soo ma? Markay ogaadaan, marka adig wax kuu hirgelin rabaanba, waxaa waaye jalaafaday kugu dhigayaan. Marka qofka kaa masiiraayo waxaaga qaaska ah ha u sheegan mar walba, qof walba ha u sheegan waxaaga qaaska. Horta mar walba inaan qofna loo sheegin qurxan qaas, maadaama uu yahay aduu kugu kooban yahay oo wixii aadan qofna aadan u sheeganin. Laakiin hadday dhacdo saaxiibaa leedahay, ehlaa leedahay, laakiin dadkii waxaa waaye kala sooc. Qofka adiga xaasidnimadiisa aad aragtay, waxaa waaye waa aragtay, soo maa? Qofkan waa aragtay xaasidnimadiisa, maseerkiisa waa aragtay, wax uu ku qabo waa ku tusiyay. Maadaama aad baratay qofka, goormee la siraa? Intaan leysbaranaa leys siraa, laakiin mar haddii leys bartay waxaa ma leys siri karo. Ayadoo leys bartay oo leys yaqaano, waxaa waaye laba dariiqa kuu furan, soo maa? Qofkii inaad xal u weysid ood maxay ahayd ugu dambeyntii aad iska jirtid, iyo in haddii uu yahay qof ehel, qof walaal uu yahay, qof cesho milixo wax badan isla soo socoteen uu yahay, inaad ka gaabsatid oo wixii sirahaaga aad ka qarsatid, maadaama aa ogaatay qofkan inuu yahay qof xaasid ah. Marka qofka xaasidka ama kaa masiiraayo, masiir iyo xaasid isku hadlayo, soo maha? Waa baratay, waa inaad ka gaabsataa, waxaada aadan u sheeganin, waxaaga ay kuu qarsoonaadaan. Su-aal ka mid ah su-aalaha shalay laysoo weydiiyey waxaa ka mid ahayd.
Gabadheeso inta ma ahaan life soo galay TikTok, markaas waxay leedahay: "Saaxiib waxaan qabaa ixaqireyso, saaxiib ixaqireyso." Xaqiraad iyo saaxiib marka meel ma wada galaan, sooma? Saasoo kaleenta qofkaas wuu cad yahay, sooma? Warkiisa haddii aad leedahay saaxiiba noocaas oo kaleenta, kuwa kaama siiraya waxaa ka mid ah dabeecadahooda in ay ku xaqiraan, in ay ku xaqiraan. Calaamadaha ka mid ah waa lagu karto waa isagan qofka kaama siiraayo in uu ku xaqiro, in wax aad sameysay adiga uu yareeyo oo heerka aad taagan tahay mar walba uu hooseysiiyo. Markaad ka fiican tahay ma ogolaanayo. Marka wuxuu sameynayaa xeeladuu adeegsanaya qofkaaseeti saaxiib isku sheega ee saaxiib ma ahan. Wuxuu sameynaya, wuu ku xaqiraya. Xaqiraad waxaa waaye markaad maqan tahay oo kaleeto dhawarka kaa tooganaya. Markaad lagaa sheekeynayo adiga aad maqan tahay, sheekooyinkaaga oo wanaagsan la keeno, asaga waa diidaya. Wuxuu leeyahay: "Aniga ma iga taqaaniin, aniga ma waa aragnay, sooma? Kuwa dhahaya markii saaxiibadooda ayagoo maqan inta la amaana ama wax laga sheego soo boodaya: "Aniga ma iga taqaaniin, anigaa saaxiibane aanahay," oo gugubanaayo. Waa aragnaa dadka. Waxaa waaye adiga markaa bulshada aad dhex gashid wax badan ayaad arkaysaa, soo ma? Marka kuwaasoo kaleeto waa xaqiraadii kamid tahay, in qofkii la xaqiro, in haddana saaxiibaan kula ahay la dhaho, nooca maseerka kamid ah. Marka haddaad ogaatid qofku xaqiraayo, xaqiraad hadday gaarto ood ogaatid xaqiraad iyo saaxiibtinimo waxaa meel isla galaan, qofkaas waxaa waaye waxaa siinaysaa masaaxadiisa ama firaaqadiisa siinaysaa ama wax idiin dhexeeya siinaysaa oo waa ka gaabsanaysaa. Xaqiraad hadday imaatay, waxaa waaye inuu lugaha kaa qabtana way kusoo xigtaa, soomaa? Qofka inkira ee wanaag adi aa leedahay waxba lama aha. Maalin maalmaha kamid adoo jaranjarada guusha koraa inuu lugaha kusoo qabto uu ku rido way u sahlantahay. Haddii saaxiib uu kuleeyahay, waxaa waaye iska jar, iska gaabi, ka gaabso. Haddii ehel iyo qaraabo aad tihiin, waxaa waaye ka gaabso, xoogaa liifad ugaa gaabi. Waxaana u sheegana marka inuu ku xaqira imaanayso qofka kaama seero. Marka mar walbo qofka kaama seero sirtaada ha u sheegan, xal kale ma laha. Waa ogaatay inuu kaama seerahayo qofkii, ma ahan qofaa goyn kartid. Qof waxaa waaye ay tahay daruuri. Mararka qaar dad waxaa jira daruuri ay yihiin xiriirkooda inuu socdo, xiriiro muqadasaa jira, soomaa, oo intii aan la jari karin oo ma la jari karo. Qofkaasoo kaleenta waxaa ka qarsanaysaa afaarahaaga. Tan kaleente, markii dhib uu kugu dhaco waa u sheegaysaa. Xataa dhibka hadduu yari adiga xalin kartid, waa u sheegaysaa qofka kaama seeraayo oo waa farxaya asaga. Waxaa waaye shartiisii xoogaa way kaa fogaanaysaa markii dhib uu kugu dhaco. Oo dhibka adiga waa xalin kartaa, xalin uguma baahnid, laakiin waa u sheegaysaa inaadan ahayn adiga qof qeyr oo ku sugan oo hadda waqtigan la joogo xaaladaada ay dhibaato ay ku haysato, waa u sheegaysaa. Marka u sheegto horta asaga inuu ku caawiyo kama sugaysa, adigana waana ogtahay, soo ma ku caawinayo qofka kaama seeraayo. Dabeecadaha lagu yaqaano ay kamid tahay dadka kaama seeraayo. Laakiin waxaa ugu sheegaysaa waxay tahay in shartiisii uu kaaga jeesto, oo markaad u sheegtid wuu farxayaa. Wuxuu ogaanayaa in adiga maxay dhibaata ay ku haysato oo wixii uu ka cabsanaya asaga cabsida heesa maxaa waaye in adiga ay wax kuu hagaageen, inay wax kuu samaysmeen. Wixii ayuu wuxuu helayaa nabadgelyo, nabadgelyo nafsadeed ayuu helayaa qofkii kaama seeraya. Markaasiti markuu ogaado in adiga dhibaata ay ku haysato, wuu farxaya, aada u farxaya. Wax aada xun waa in qof walaalkaa ah, Ilaahay xaasid nagama dhigo. Xaasidnimada ee tan u weyn waa weliba maseerka noocaan ah. Markii qof walaalkaa oo dhiban oo ku dhaho aniga dhiba haysta, haddii aad tahay qof ku farxaayo, waxaa waaye gudaha gudihiisa qofkaas waa wasaqaysan yahay. Qof walba oo bini aadan ee markii lagu dhaho dhibaa ku dhacay, damiir haddaa leedahay oo gudahaaga ay nadiif tahay, waa damqane. Noocu doon ha ahaado, qofka saxda ee saas oo qalbiga wanaagsan, xataa qofkan hadduu kugu diin ahayn, xataa hadduu diin la-aan yahay, bini aadan dhibaateysan inaanu ogolaanaynin. Subxaan Allah, dadka qalbiga wanaagsan saas waay. Bini aadan dhibaateysan ma arki karaan, bini aadan dhib ku dhacay ma ogolaanayaan, way jir diidayaan, aaday u xanuunsanayaan. Iska daa bini aadan, xataa xayawaanka way la xanuunsanayaan. Marka maxaa umalaysa bini aadankii Ilaahay karaameeyey oo maxay ahayd kuu dhow oo dhalasho ahaan kuu dhow, mararka qaar walaal ku ah, oo maxay ahayd wax walba diin iyo wax walba idinkala dhexeeyo oo dhiig idinkala dhexeeyo, in qofkii oo dhibaato ku dhacay haddana aad faraxdid, qalbiga waxaa waa qofkaas aad u halaysan yahay, aad u wasaqaysan yahay, ma qurux badna. Qofka xaasidka ah leena ha laga helaa, soo maa calaamadahaas leena. Qofka aan xaasidka ahayn ma sameyn karo maseerka heerkaas eh. Waxaa waaye maseerkii xaasidnimada, soo ma? Maseerkii xaasidnimada waa xaasidnimo ayaa ku duugan oo ah qofkan Inaanu rabin inuu ku arko adoo wanaagsan, inaanu rabin inuu ku arko adoo faraxsan, inaanu rabin inuu ku arko adoo wax ay ku hergalayaan. Meesha qofka qalbiga wanaagsan oo ku farxaya, qof walba oo guuleystay, subxaan Allah, qof walba oo guuleystay wuu farxaya. Xataa guusha asaga uu raadinayo markuu arko in qof kale uu ku guuleystay, farxaddii asaga uu dareemi lahaa ayuu dareemaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wuu ku farxaya. Meesha qofka kaleenta ee xaasidka ah hadduu arko wuxuu asaga rajeynaya in qof kaleenta uu helo, uu aada u gubanayo, uu aada maxay ahayd u bilaabayo cadaabeysi uu bilaabayo, adoon wax ka haleenin, adoon waxba ka haleen uu ku colaadinayo mararka qaar aad arkaysid. Marka waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaa ku kulmi doon, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.